Xildhibaan Nuuradiin Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada ugu saameynta badan dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa ka hadlay arrimaha muranka dhaliyay ee dhulka danta guud. Sidoo kale waxa uu sheegay Xildhibaan Nuuradiin in maayarka degmada Cabdicasiis Xuseen Taarwale uu lunsaday hanti dadweyne iyo sidoo kale mashaariic dhowr ah oo u soo baxday degmada.
Run ahaantii waxaan maanta halka ka sheegayaa dhibaatada dadweynaha ku haya maayarku dhan kastaba ay ahaato. Waxaa xaqiiqa maanta in maalinta ugu cashuur bixinta wacan ay tahay, dadweynahana wax cashuura ku baaqda aysan jirin. Taa beddelkeeda looga dhigay in magaalada meel kasta oo aad aragta nadaafadda iyo qashinku yaallo, in laamiyadii kuwa hore loo dhisa ay googo'een, wax laga qabtaana uusan jirin, dakhliga dadweynaha laga qaadana maayarku jeebkiisa ku shubto. Waxaad aragtay beej uu samaystay oo maalin walba kusoo bandhigaya waxqabad aan jirin. War garoomadan la dhisay iyo waxyaalahan dowladda dhexe dhistay maxaa dadka beenta loogu sheegayaa iyo hay-aduhu dhisteen? Waxa uu ka hadlayaa uu yidhaahdaa mar walba waxaan xakameyn isqabsiga dhulka. Isqabsiga dhulka kow isagaa ka ah, anigaana caddaynaya. Cid kas maanta maalin ay ka badan tahay isqabsiga dhulka ma jirto. Dad baa ku dhintay, maalin walba way ku dhaacmaan. Kow waxaa kaa cagafta dowladda hoose, maalin walba laba qof oo dhul. Waad aragteen kabadhadii qaadka suuqa, iyagoo cashuur bixiyaala 10,000 baa laga qaadaa, waa 3,000 oo laana. Meel Somaliland laga qaadaa ma jirto cashuurta. Maalin walba dalladii buu sidii argagixiso la qabanayo, saddexda habeenimo dalladihii gurtaa u dumiyaa. Meel sharciga ay kaga taalaana ma jirto saddexda habeenimo meel wax la howlgal la qabtaa, iyadoo sida aan ognahay dowladda hoose shaqeysa 6da subaxnimo ilaa 2da duhurnimo, inta ay shaqaysana aan wax shaqaasa la fulin. Heer waxa uu marayaa dadweynaha wax ka sheega ama cidda soo bandhigta dhibaatooyinkiisa ama waxa ummadda ku hayo in intuu qabiil reerkiisa iyo odayaal reerkiisa ururiyo, qofka kale yidhahdo odayaashiisa reerkooda iga ergeeya si aan wax ummadda dhibaatada uu ku hayo aysan dadku arag. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda dhexe, maalinba maalinta ka dambaysa meeshan way kasii daraysaa. Dhibaatada feedbackeeduna waxa ay ku hadhaysaa waa xukuumadda dhexe. Heer maanta shacabku waxay ku dhow yihiin inay gamcahooda birta ku qaataan oo isku difaacaan. Waxaan odhan lahaa xukuumadda dhexe inay si degdeg arrimaha wax uga qabato oo meesha kale fadhiyada loo fasaxo, si qofka dargiga ee ummadda aan ka xishoonan, Ilaahay aan ka xishoonan, lacagtii ummadda loogu talagalay guranaya, isqabsigiiyo dhibaatada ka shaqaynaya, cashuurta ummadda jeebka ku guranaya, ina taaruure ummadda looga hor dhaqaajiyo. Way jirtaa. Qodobka inaan ka hadlaaban doonaya waan ilaawo. Danta hadda waxaad aragteen in tiifiyada iyo barayaasha bulshada lagu qorayo danta guud dadka laga qaado. Dantii guud ee hore ee dadka laga qaaday, dantii guud ee hore dadka laga qaaday maayarka jeebkiisa bay ku jirtaa. Waxaan geyn doonaa saxaafadda 20 meelood oo ummadda guud looga qaado oo isagu si shakhsiyan aan cagaf u gashto u haysto. Laamigii horta dhagaxda ciid buu ku xidhayaa, baabuurkii macallinkii afarta dhinac ciid buu kaga gooyey. Waad aragtaan de waa waddadii main roadka gurigiisa hormaray, xaafadaha isagaa biyaha ku xidhatay, waa gurigiisii ba aragtaan, cornerstone buu ku xidhay, isagaa dallacay.
Fataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAAB, Laascanood.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.